أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قوتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون. لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قوتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11aad ee suuratulxashri ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu inoo soo sheegay tilmaamaha dadka mu'miniinta ah ee iimaankooda ka run sheegay, oo ay ka mid ahaayeen almuhaajiruuna waalansaar iyo kuwii ka dambeeyey ilaa qiyaami saaca, oo ayagan lagu soo ammaanay waladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Sidaas ay ummadda mu'miniinta ahay isku saf ay u yihiin. Yaa dhinaca kale waxaa naloo raaciyey munaafiqiintii in laga hadlo, kuwaas oo munaafiqnimada waxay ku mutaysteen ay ah inay garab siinayaan yahuuddii ama gaaladii muslimiinta dhibaysay ayay garab siinayaan, afkana waxay ka sheeganayaan inay muslimiinta ay la jiraan. Si marka xaaladooda loo tilmaamo ayaa aayadaha munaafiqiinta looga hadlayaa. Dhanka kale suuraddu waxay ku dhammaan doontaa in la caddeeyo farqiga u dhexeeya dadka jannada gelaaya iyo kuwa naarta gelaaya. Kuwa jannada gelaayana inay liibaanayaan ayaa la xusayaa. Waxaana gebagabada Ilaahay asmaadiisa ee wanaagsan iyo tilmaamihiisa sarreeya lagu soo gebagabayn doonaa suuradda. Ilahay wuxuu leeyahay: alam tara ila aladiina naafaquu. Alam tara, miyaadan arkin oodan ogaanin, ila aladiina kuwii naafaquu munaafaqoobay, yaquuluuna waxay dhahayaan liikhwaanihim walaalahood, aladiina kafaruu oo ah kuwii gaaloobay oo min ahlilkitaabi ahlulkitaabka ka mid ah, waxay ku dhahayaan: lain ukhrijtum haddii la idin saaro, lanakhrujanna macakum, waan idinla baxaynaa. Haddii magaalada Madiine laydinka bixiyo, idinka hadhi mayne, annaguna waan idin raacaynaa, waan idinla baxaynaa. Walaa nudiicu ma yeelayno, fiikum idinka dhexdiinna, axadan qof, abadan weligaano qof idinka arrimihiinna ku saabsan aan ku adiicayno oo in laydinla dagaalamo aan ka yeelayno ma ay jirto. Wain quutiltum haddii laydinla dagaalana, lanansurannakum waan idiin gargaaraynaa. Wallaahu Ilaahay yashhadu wuxuu markhaati ka yahay innahum ayaga munaafiqiintani lakaadibuuna beenaalayaal inay yihiin. Suuraddan suuratulxashri waxaan bilowga kusoo qaadanay inay ka hadlaysay qolo ka mida qabaa'ilka Yahuudda oo Banu Nadiir la yidhaahdo, oo nabiga intay ballan la galeen ballantii uga baxay, laguna xukumay in magaalada Madiine hareeraha ay ka deganaayeen in laga eriyo oo laga raro, oo markaas ay aadeen marka Shaam iyo meelahaas ay aadeen, qaarkoodna Khaybar ay aadeen. Khaybarna waa laga sii saari doonaaye. Marka arrintaas iyadoo Banu Nadiirkaasi arrintaas sameeyey, markii loo diyaar garoobayay sidii loo bixin lahaa, yaa munaafiqiinta oo Madiine joogta oo madaxda u yahay Cabdullaahi bin Ubay ibnu Salool yaa waxaa ka dhexeeya xiriir iyo war isdhaafsi. Markaas waxyaabaha isdhaafsadeen waxaa ka mid ah inay munaafiqiintu ay leeyihiin: halkiina jooga, bixitaan ha yeelina, annagana garab ayaan idiin nahayoo haddii magaalada laydinka saari la yidhaahdo waan idin raacaynaa, oo magaaladii Madiine ayaa marka kala jabaysa oo reer Madiine qaar ka mid ayaa idinka idin raacaaya. Marka sidaas waxay noqonaysaa qaar inaad heshaan halkaas ka mid ah. Haddii dagaal uu dhaco waa la dagaalama la yidhaahdana, safkiina ayaaban soo gelaynaa oo macnaha idinka ayaan idinla jiraynaa. Sidaas ayay ku dhahayaan. Qur'aanka mucjisnimadkiisa arrin geyb ah ayuu ka hadlayaa oo weli aan dhicin, sidii uu u sheegay ayayna u dhici doontaa. Munaafiqiintani been ayay sheegayaan. Nimankaas Yahuudda ah ee ay leeyihin ha bixina, waan idinla jirnaaye, been ayay u sheegayaan. Hadhow markii hala bixiyo la yidhahdo ama halala dagaalo la yidhahdo, garab ma soo siin doonaan. Saas ayuu Qur-aanku tilmaamayaa. Sidii unbayna noqon doontaa. Marka kuwaas munaafiqiinta saa u dhaqmaaya arrinkooda miyaadan arkin? So arrin lala yaaba ma aha, ayagoo heli kara inay iimaan xaqiiqi ah intay nabiga rumeeyaan, madiinadooda iska joogaan, muslimiintaasi ay qalbi wanaagsan kula joogaan, ayagoo heli kara ayay iscadaabeen. Muuqaalka korena muslim ayaa nahay ka leeyihiin, damiirka iyo gudahana nifaaq iyo gaalnimo ayaa uga jira. Marka waa ruux laba ruux ah. Marka saasay ku cadaabmeen, been ayayna akrinayaan. Marka kuwaas bal arrintooda ka warnaa leeyihin. Alam tara miyaadan arkin, ila aladiina kuwii naafaquu munaafiqoobay, yaquuluuna waxay dhahayaan liikhwaanihim walaalahood waxay u leeyihiin, aladiina kafaruu ee gaaloobay.
Walaalahood waxaa loo leeyahay, yani adduunkani mabaadi ayaa lagu wada socdaa, intii isku mabda'aba waa walaalo. Mu'miniintu mu'minnimada ayay walaalo ku yihiin, inama almu'minuuna ikhwatun. Gaalada iyo munaafiqiintana ayagana waa walaalo oo gaalnimadka ayay walaalo ku yihiin. Marka kuwaasi oo munaafiqiinta ah walaalahooda xagga caqiidada ay walaalaha ka yihiin ayaa waxay ku dhahayaan, yaquuluuna waxay dhahayaan liikhwaanihim walaalahood aladiina kafaruu ee gaaloobay oo min ahlilkitaabi ahlukitaabka ka mid ah. Ahlukitaabka waa laba qolo, waa kuwa la yidhahda yahuudda iyo kirishtaanka. Marka munaafiqiintu yahuuddaas iyo kirishtaankaas ayay la jiraan. Meeshii mu'miniinta ay la jiri lahaayeen mu'miniinta la jiri maayaan, kirishtaankaas iyo yahuuddaas ayay amarkooda qaadanayaan. Munaafiqiintuna marka xaaladooda way soo noqnoqotaa. Ma aha munaafiqnimadu wax xilli ku dhammaatay ma aha, waa dhaqan, dhaqankaas oo ah in afkana muslimnimo laga sheegto, wixii islaamku uu rabayna aan la hirgelinin, gaaladana saaxiibo lala noqdo oo la jeclaado oo ayaga warkooda la qaato. Marka waa nifaaq. Marka magacyadu ha kala duwanaadeen. Hadda yacni munaafiqiinta sidaasoo mustalaxaasi Madiine ugama soo bixin, tilmaamahooda tilmaamo la mid ah ayaa waxaa ka soo baxaya kuwo kale oo magacaas munaafiqnimada aan wadanin oo munaafiqiin aan isdhahaynin, laakiin magacyo kale baxsanaayo oo laga yaabo inay masalan waxoogaa magac yaro qurxistaan wejiga, laakiin habdhaqankooda ayaa wuxuu la mid yahay habdhaqankii kuwaas ay samaynaayeen. Marka magacay dooniba hala baxeen marba haddii manhajkooda iyo jidkoodu yahay jidkaas mu'miniintana col la ah, sharciga Ilaahay iyo manhajka Ilaahayna diidan, isla markaasna ahlu kitaabka ama yuhuudda ama kiristaankana sokeeye ka dhiganaya oo warkooda ku shaqaynaya oo ayaga jecel oo ayaga la socdaay, waa munaafiqiin ahlu naar ah. Naartana meesha ugu hooseysa ayay ka gelaayaan. Marka munaafiqiinta xaalkooda iyo sifaadkooda ayaa waxaa ka mid ah inay ahlu kitaabka kirishtaanka iyo yahuudda ah ay walaalo ka dhiganayaan oo ay leeyihin waan idin garab taaganahay. Marka yaquuluuna waxay dhahayaan liikhwaanihim walaalahooda aladiina kafaruu ee gaaloobay min ahli kitaabi ka mid ah, lain ukhrijtum haddii la idin bixiyo oo magaalada Madiina la idinka saaro, lanakhrujanna waan baxaynaa, macakum idinka la jirkiina ayaan idin raacaynaa, walaa nutiicu adiici mayno, yeeli mayno, fiikum dhexdiinna axadan qof abadan weligaano qof arrinkiina aan ku adiicayno. Oo haddii la yidhahdo soo baxa oo Maxamed iyo asxaabtiisu ay dhahaan kuwaasaan la dagaalaynaaye halala dagaalo, waxaan leenahay warkaas joojiya, dadkaas yaan lala dagaalin, waddankay wax ka leeyihiin, dhinac bay magaalada ka degan yihiin. Marka walaa nudiicu yeeli mayno fiikum dhexdiina axadan qof abadan weligaano qof aan amarkiisa ku qaadanayna idinka in laydinku soo duulo ma jirto. Wain quutiltum haddii laydinla dagaalana lanansurannakum waan idin gargaaraynaa. Wallahu ilahi yashhad wuxuu markhaati ka yahay innahum lakaadibuun inay been sheegaayaan. Oo waxay been ku sheegayaan waa sidaan xaalkoodu. Lain ukhrijuu haddii la bixiyo yahuuddaasi Banu Nadiirka, haddii magaalada laga bixiyo oo waana la bixinayaaye ijlaa uu ku dhaco raritaan oo meesha ka guura la yidhaahdo, lain ukhrijuu haddii la bixiyo laa yakhrujuuna ma baxaayaan, macahum ayaga la jirkooda ma raacaayaan. Wala in quutiluu haddii lala dagaalana laa yansuruunahum u gargaari maayaan. Wala in nasaruuhum haddayba u gargaaraan uba gargaari maayaane, laakiin kaba soo qaad hadday u gargaaraan, layuwallunna aladbaara dabada ayay jeedinaayaan, uma laa yunsaruuna loo gargaari maayo. Munaafiqiintan yani boolxooftada wadda oo leh haddii la idin bixiyo waan idinla baxaynaa, qof aan warkiisa ka yeelayno idinka in wax laydin yeelayo ma jirto, haddii dagaal idinku soo qaadana waa idin garab taaganay, kuwa saas ku haaya, lain ukhrijuu haddii la bixiyo laa yakhrujuuna macahum lama baxaayaan. Markay arkaan yahuudi oo lasii wado oo magaalada laga sii saaraayo ma dhahayaan waan raacaynaa, way dantooda way yaqaanaan, Madiina ayay ku haraayaan. Munaafiqiintu ma baxaayaan. Lain ukhrijuu haddii la bixiyo yahuudda laa yakhrujuuna ma baxaayaan macahum ayaga la jirkooda. Walain quutiluu haddii lala dagaalana laa yansuruunahum u gargaari maayaan. Walain nasaruuhum haddii ayba u gargaaraan uba gargaari maayaane, waa calaa sabiili waxaa leedaha alfardi waltaqdiir, kaba soo qaad. Walain nasaruuhum haddii ay u gargaaraan layuwalluna aladbaara dabada ayay jeedinayaan. Munaafiqiinta iyo macala yahuuddooda haddii ay dhinac ka soo jeestaan oo mu'miniintuna oo dhinaca laysku dhaco oo dagaal uu dhaco, munaafiqiintii iyo yahuuddii way wada cararayaan, ma joogsan karaan. Walain nasaruuhum hadday u gargaaraan layuwalluna aladbaara dabada ayay jeedinayaan, uma laa yunsaruuna loo gargaari maayo. La antum ashaddu rahbatan fii suduurihim min Allah. Munaafiqiinta nafsiyaadkooda ayaa laga warramayaa. Maxaa la yidhi? Antum idinka haddii aad mu'miniin tihiin ayaa ashaddu daran rahbatan cabsida fii suduurihim laabtooda min Allahi ilahay xaggiisa. Cabsida idinka idinka qabaan mu'miniin haddaad tihiin munaafiqiintu Iyo cabsida ay Ilaahay ka cabsanaayaan haddii la isbarbar dhigo, idinka inta idinka cabsanaayaan ayaa ka badan inta Ilaahay ka cabsanaayaan. Waa wax lala yaabo arrinkaasi. Munaafiqiintu waxay ka cabsanayaan mu'miniinta intay xaaladooda ka ogaadaan inay qaqabtaan oo ay dilaan ama ay xiraan. Marka mar walba cabsi ayaa ku taagan, maxaa yeelay waa ruux aan isku kalsoonayn oo laba ruux ayuu matalayaa. Marka mu'miniinta uu la joogana waxay leeyihin mu'miniin ayaa nahay. Markii ay mu'miniinta ka tagaan oo ay u tagaan gaaladii kale u tagaanna, waxay leeyihin kuwaas waan iskaga ciyaaraynay moogi, idinka idaa idinla jirnaa. Xaalkoodu waa sidaas. Marka waxay ka yaabaa intay kashifmaan in mu'miniintu ay tallaabo ka qaadaan. Saas daraaddeed cabsida ay mu'miniinta ka qabaan ayaa ka badan midda Ilaahay ka cabsanaayaan. La antum idinka ayaa ashaddu daran rahbatan cabsida fii suduurihim laabtooda min Allahi Ilaahay xaggiisa. Cabsida Ilaahay ka cabsanaayaan iyo inta idinka idinka cabsanaayaan, inta idinka idinka cabsanayaan ayaa badan. Dalika arrinkaasi biannahum, bisababi annahum qowmun qola ayay ahaadeen laa yafqahuuna aan waxba fahmaynin. Maxaa yeelay hadduu qofkan qof wax fahmi uu yahay, hadduu isbarbar dhigo qof makhluuq ah oo insaan isaga oo kale ah, yacni cabsida uu ka qabo iyo Ilaahigii khaaliqa ahaa ee dadkao dhan wada abuuray cabsida uu ka qabo, hadduu wax fahmayo waxay ahayd in Ilaahay cabsidii uu ka qabo inay badnaato. Laakiin inuu makhluuqna ka cabsado khaaliqna uu ka cabsan waayo waa fahm la'aan. Dalika arrinkaasi biannahum ayagu qowmun qolo ayay ahaadeen laa yafqahuuna aan waxba fahmaynin. Laa yuqaatiluunakum jamiican ilaa fii quran muxasana. Aayadan waxay ku saabsan yihiin Yahuudda fulaynimadkooda iyo dagaalka tooska ah ee bannaanka intii la isugu soo baxo in la isdagaalo ah inayna ka qayb qaadan karin oo ay cabsanayaan. Markaas waxa laa yuqaatiluunakum idinla dagaali maayaan jamiican dhammaantood, ilaa waxay idinkula dagaalami un fii quran tuulooyin ama magaalooyin muxasanatin dhufays adag loo sameeyey, magaalo iyadoo dhanba la xayndaabay oo dhufays lagu wareejiyey oo dhufayskaas iyo godadkaas ay gadaal ka galaan, sidaan bay ku dagaalami karaan. Maahina intay banaanka usoo baxaan mubaarasa si loo dagaalami jiray seebtoo intay soo qaataan banaankaas ay soo istaagaan ma dagaalami karaan. Maxaa yeelay noloshan ayaa ayaga qaali la ah. Midkood wuxuu jecel yahay haddii ay u suurtagelayso 1000 sano inuu noolaado. Ruux marka 1000 sano inuu noolaado isu diyaarinaayo, bannaan intuu soo istaaga dagaal inuu galo oo markaas hore inuu ka dhinto ay dhici karto, kaasi ma yeelaayo. Sida marka Yahuuddu iyo gaalada guud ahaanba ay nolosha u jecel yihiin oo adduunyadan ayaga ay u malaynay tahay tii ugu dambaysay inay tahay, ayaa mu'miniintuna mabaadi'dooda ayay u jecel yihiin inay u shahiidaan. Marka saas daraaddeed qof geeridaba raadinaya iyo mid geerida ka cabsanaya isma dagaali karaan. Laa yuqaatiluunakum idinla dagaalami maayaan jamiican ayagoo wada jira, ilaa waxaa idinkula dagaali un fii quran magaalooyin ama tuulooyin muxasanatin la adkeeyey dhufayskeeda, magaalo dhufayskeeda loo adkeeyey oo xisni ama dhufays adag ku jirta. Halkaa dhufayskaas inay kasoo dagaalamaan wax kasoo tuurtuuraan ma ogiye, marka ma banaanka ma soo istaagayaan. Aw amase waxay ka dagaalamayaan min waraa'i judur, derbi gadaashi ayay ka dagaalamayaan. Yani marka gaalada fulaynimadkooda dagaal toos oo goormaaba ugu dambaysayba intay waxoogaa qalab ay hadda isku aadisteen ayaa tuuladii ladheh marka hore la dhahayay tuulo oo muxasana ah oo dhufaysaysan, tuulo socota ayay samaysteen oo ay ka hoos dagaalamayaan. Tuuladaasi waa masalan baabuurtan gaashaaman ama taangiyada, yani waa tuuladii oo dhufays loo sameeyey waay. Maanaa xabaddu ayna masalan ayna karaynin mid waaweyn oo loogu talagalay ma ogeyn, taa unbay ku dagaalami karaan. Laakiin banaanka in laisugu soo baxaay ma yeeli karaan. Lakin laa yuqaatiluunakum jamiican ilaa fii quran muxasana, magaalooyin la dhufayseeyey oo dhufayska loo adkeeyey inay ka dagaalamaan ma ogeyn, si kale idinkula dagaalami maayaan. Aw min waraa'i judurin, ama derbi gadaashi, inay derbi ku gabbadaan oo derbigaas gadaashiisa ay wax kasoo tuurtuuraan. Hadda derbi wayba dhaafeenba, qaaradaha gadaashooda ay wax kasoo tuurtuuraayaan. Dagaalkii caadiga ah ee dhulka la isugu imaanayo maba imaanayaanba. Diyaarado ayda cidi wadin, maraakiib meel wax kasoo tuurta, gantaallo meel fog gaara, intaasay samaysteen. Marka fulayna meesha ugu dambeysay. Laakiin dagaaladii hore ee geesinimada muujinaya waxay ahayd labada ruux intay soo garab istaagaan seef oo mid mid kale uu haysto ayaa la isdagaali jiray. Geesinimo halkaasay ku dhammaatay. Laakiin in hadda masalan qaaradaha korkooda wax laga soo tuurtuuro ama meel fog ama diyaarada ayna cidi wadinba inay wax duqayso, haddana dagaal aan ku jiraa waa fulaynimo un. Marka dagaal toos ah oo rasmi ah oo geesinimo ay ku jirto ma dagaalami karaan, inay saa idinkula dagaalamaan ma ogiye, ama derbi gadaashi ay kasoo dagaalamaan ama tuulo yani la dhufayseeyey inay ka dagaalamaan ma ogiye. Ba'suhum colaadooda ama baaskooda ama khilaafkooda oo baynahum dhexdooda ahaaday shadiidun waa uu daran yahay. Taxsabuhum waxaad u malayn Jamiican inay midaysan yihiin, wa quluubuhum quluubtooduna shataa way kala tagsan tahay. Yahuuddaas iyo gaaladaasi waxaa layidhi colaadda ayaga dhexdooda ma dhammaato. Saas daraaddeed waa arkayn gaalada mar walba dood ayaa dhex taagan, dowladaha ay dhistaan yani mar walba khilaafaad, wadahadalaa socda, kuwanaa diiday ee garabka midig, garabka bidix intay ka dhacday. Marka muuqaalka korena markii ay muslimiin ay yani ay usoo socdaan, markaas issoo xoogeynayaan oo islaamka colaadiisa ayay taxaalufaad iyo gaashaanbuuro u samaysaan, laakiin ayaga dhexdooda markii la fiiriyo wax ay iska necab yihiin ma jirto. Ba'suhum baynahum shadiid, baaska ayaga dhexdooda waa uu daran yahay. Taxsabuhum waxaad u malayn jamiican inay dhan yihiin oo midaysan yihiin, quluubuhum shataa, quluubtooduna way kala tagsan tahay. Dalika biannahum qolo ayay ahaadeen, dalika biannahum ay qowmun qolo ayay ahaadeen laa yacqiluuna aan waxba garanaynin, wax ma garanayan, caqli darre ayaa haysa. Marka sidaas ayay xaaladooda ay tahay. Kamathali aladiina min qablihim qariiban daaquu wabaala amrihim walahum cadaabun aliim. Qolada yahuudda ee suuradda ay ka hadlaysay ee la dhihi jiray Banu Nadiir yaa waxaa la yidhi waxay la mid yihiin mathalkoodu ka mathali aladiina kuwii oo kale min qablihim ayaga ka horreeyey qariiban hadda. Yani waxaa ka horreeyey mar dhow oo muslimiintu ay la dagaaleen kufaaru Quraysh ayay la dagaaleen dagaalkii Beder. Markaasaa gaaladii ayagoo tiro badan yaa si xun loo jebiyey, sidii ayay ku carareen qaarkii soo harayna. Kuwan yahuudda ahna ee Banu Nadiirka la yidhaahdo ayagana sidaas oo kale ayay la mid yihiin. Ka mathali aladiina ay mathaluhum mathalkoodu ka mathali aladiina kuwii oo kale ayay la mid yihiin min qablihim kuwan ka hortood ahaa waa kufaaru Quraysh qariiban mar dhow, yani dagaalkii Beder, yani dagaalkii Beder tii ku dhacday oo kale, haziimadii ku dhacday oo kale ayaa kuwana ku dhacaysa Banu Nadiirka la yidhaahdo. Ka mathali aladiina kuwii oo kale ayay la mid yihiin min qablihim ayay ka horreeyey qariiban mar dhow. Daaquu way dhadhamiyeen kuwii hore iyo kuwan yahuudda ahba wabaala amrihim amarkooda caaqibadiisa ayay dhadhamiyeen. Walahum cadaabun aliim, cadaab xanuun badanna waa ay leeyihiin. Adduunkiina waa lagu jebiyey, intaana loogu simi maayo yani aakhara naar ayay gelaayeen haddaynan soo islaamin. Marka kuwani daaqu way dhadhamiyeen wabaala amrihim amarkooda caaqibadiisii, amarkooda natiijadii ka dhalatay rasuul khilaafka iyo diinla dirirka arrintii ka dhalatay ayay dhadhamiyeen. Daaquu wabaala amrihim walahum waxay leeyihin cadaabun cadaab aliimun mu'limun oo xanuujiya. Ka mathali shaytaani waxay la mid yihiin yani munaafiqiintii oo qolada Banu Nadiirka la yidhaahdo ku lahaa haddii laydinla dagaalana waa idin garab istaagaynaa, haddii laydin bixiyana waa idinla baxaynaa, cid aan warkiisa qaadanayno oo idinka in aan ka yeelayno ma jiro. Soo saas mayna lahayn Banu Nadiirkuna, soo saar ruma mayna malaynin, munaafiqiinta warkooda mayna qaadanin. Munaafiqiintu sida ay u galeen nimankaasi ay khatarta u geliyeen oo ay been ugu sheegeen oo ay kuwaas isugu hadleeyeen oo ay dheheen idinkana waad joogtaan Madiinana ciidan ayaa idin jooga oo munaafiqiintaasaa idin garab siin doonta, kabacdi say wax noqdeen ayaa waxaa li waxay arrinku la mid yahay munaafiqiintu sida nimankaas ay u galeen ay ballantii uga baxeen iyo beentii ay u sheegeen ay u caddaatay waa ka mathali shaytaani, shaydaan oo kale, ay mathalu lmunaafiqiina, munaafiqiinta sifadooda tilmaantooda ay yahuudda say u galeen waa ka mathali shaydaani, shaydaan oo kale. Id waqti qaala liinsaani insaanka uu ku yidhi ukfur gaalow, falamaa kafara markuu gaaloobay qaala innii barii'un minka. Waxaa la sheegaa shaydaankani qiso oo reer Banu Israa'iil xilligoodii dhacday yaa la tilmaamaa. Waxaa la nin yani caabid ah yaa waxaa loo keenay gabar inuu yani uu u duceeyo oo wax ku akriyo si ay u fiicnaato. Markaas wuxuu yidhi hala iiga tago dhowr habeen ayaan u baahanahay inaan quraan inaan wax ku akriye. Markaasaa shaydaan baa ku qalqaaliyey oo gabadhii ayuu ka zinaystay. Markuu ka zinaystay gabadhii waxaa li uur iyo waxbay qaadatay iyo ay qaaday. Markaasaa yani arrintaasi si yani ay loo uu u qariyo yaa wuxuu sameeyey gabadhii yani wuu dilay. Markuu gabadhii dilay oo uu meel ku qariyey yaa shaydaan wuxuu waswaas ku tuuray dadkii ehelka u ahaa gabadha, yaa hadi gabadhiinii ninkaasaa dilay. Waa loo yimid oo waa la qabtay, waa la xiray. Markii la xiray yaa shaydaanka intuu yimid wuxuu yidhi maanta khatar ayaad ku jirtaayo waa lagu dilayaa, laakiin waxaad ku badbaadi kartaa anaa dadkan kaala hadlaayo oo sidaad kaga badbaadi kuu sheegaaye aniga ii sujuud. Markaasuu u sujuuday. Markuu u sujuuday wuxuu ku yidhi haddaba aday kuu taalaan waan kaa tegey. Marka shaydaanka saas wax yeela oo qofka intuu xumaan ku qalqaaliya marka dambena uga baxa yay munaafiqiintu la mid yihiin sidii ay yahuudda intay ugu qalqaaliyeen mukhaalafada nabiga iyo ballanka bixitaanka iyo haddana ay uga baxeen. Ka mathali shaydaani, shaydaan ayay la mid yihiin munaafiqiintaasi. Id qaala lilinsaani insaanka markuu ku yidhi ukfur gaalow, falamaa kafara markuu gaaloobay insaankii qaala wuxuu yidhi innii barii'un minka, beri ayaan kaa ahay, innii akhaafu allaha ilaahay baan ka cabsanayaa, Rabbalcaalamiina, caalamiinta rabbigoodaha ayaan ka cabsanaya, adilay kuu taallaa. Markuu gaalaysiiyey ayuu haddana saas uga baxay. Marka munaafiqiintu waa sidaas oo kale. Waxaa la mid a masalan gaalada haddii warkooda la qaato oo la raaco, qofkii intay ka saaraan diintiisii oo ay meel xun gaarsiiyaan oo dadkiisi ay ku diraan, yay marka dambena meel cidla uga dhaqaaqayaan. Marka qofkii la noolaan waayo manhajka Ilaahay iyo islaamka la noolaan waayo, adduunkana fadeexo iyo ceeb ayuu ku dhammaadaa, aakharana ahlunaar ayuu noqonayaa. Waxaa roon marka qofka muslimka ahi inuu diintiisa ku sugnaado oo yani isbedbedelkan iyo taqalubaadkan iyo yani inuusan u malaynin inay wax u taraayaan. Gaalo la daba ordana guul laguma gaaro, adduunna laguma liibaano, aakhara naar ayaa lagu tagaa. Waxay arrintu ku fiican tahay sidii qur'aanku ugu talagalay inta mu'miniinta Ilaahay isla rumaysan inta iyagu isku tashtaan oo ay walaaloobaan oo arrimahooda ay habaystaan, inay saf noqdaan. Kuwa kale ee mabaadi'dan ka soo horjeedana saf kale ha noqdeen. Laakiin wixii la kala garan waayo oo qofkan inuu mu'min yahay iyo inuu gaal yahay la kala kasi waayo, taasi waa sida shaydaankan oo kaleo intay gaalow dhahaan, markuu gaaloobana meel cidla ayay uga dhaqaaqaayaan. Fa kaana wuxuu ahaaday caaqibatahumaa, ciribtooda, yacni yahuuddii iyo munaafiqiintii, annahumaa ciribtooda waxay ku dhammaatay, fa kaana caaqibatahumaa, ciribtooda waxay noqotay, annahumaa fi nnaari, naarta ayay khaalidayni ku waaraayaan, fiiha, naarta dhexdeeda. Yacni munaafiqiintii iyo yahuuddii wada socotay oo ahlu kitaabkii oo yahuudda ahaa iyo munaafiqiintii Madiine joogtay iyo sidaas, yani dad muslimka ku dhex jira oo muslim afkana ka sheeganaya haddana gaalada la socda, yani ugu dambaysta natiijadooda waxay ku dhammaanaysaa, fa kaana caaqibatahumaa, ciribtooda waxay noqotay, annahumaa ayagu fi nnaari, naarta dhexdeeda ayay khaalidayni fiiha ku waaraayaan. Wadalika jazaau aalimiina, dhaalimiintana saas ayaa lagu abaalmariyaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nebi rumeeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Waltandur nafsu, naf ha fiiriso, maa qadamad, waxay hormarsatay, liqadin, berri waxay u hormarsatay ha fiiriso. Maanta adduun ayaa la jooga, berrina waa aakhare. Berrina waxaa looga cabiray way dhowdahay, way imaanaysaa, kullu aatin qariibe. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilahay nabi rumeeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Waltandur nafsu, naf ha fiiriso, maa qadamad, waxay hormarsatay, liqadin, berri waxay u hormarsatay. Adduunyan waa laga tegayaaye, berri wixii Ilaahay laga hor istaagi lahaa naf walba hadda ha ka fikirto. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, waa lagu soo celiyey markale. Ina Allaha, Ilaahay, khabiirun, alla og ayuha, bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan. Walaa takuunuu, ha noqonina, kaladiina, kuwii oo kale ha ahaanina, nasullaha, Ilaahay iloobeen, fa ansaahum, Ilaahayna wuu ilowsiiyey, anfusahum, naftooda ayuu ilowsiiyey. Dadka aan mustaqiimiinta ahayn, kuwa aan toosnayn, markii ay Ilaahay xusitaankiisa ay hilmaamaan, ciqaabta waxaa looga dhigay nafsadooda dan maslaxadoodii iyo dantoodii ayaa la ilowsiinayaa. Markaasaa qofka isagoo yani u malaynaya inuu fiican yahay yuu naftiisa halaagaya. Waa dadka isticmaala tusaalahaan masalan daroogada iyo maandooriyaha iyo waxaas oo kale. Dadka isticmaalaya naftooda ayay gubaayeen oo halaagayaan, dantooda waxa ay ku jirto ma garanayaan. Sababtu maxay tahay? Ilaahay ayay iloobeen. Marka Ilaahay haddii la iloobo, ciqaabta waxaa imaanaysa ruuxa naftiisa ayaa la ilowsiinayaa. Markaas adduunkii nolol xun ayuu ku noolaanayaa, aakharana ahlu naar ayuu noqonayaa. Marka walaa takuunuu, ha noqonina, kaladiina, kuwii oo kale, nasullaaha, Ilaahay iloobay, fa ansaahum, uu ilowsiiyey, anfusahum, naftooda uu ilowsiiyey. Ulaa'ika, kuwaas, hum ayagu alfaasiquuna ayay ahaadeen. Laa yastawi, ma sinna, asxaabu naari, naarta asxaabteeda, iyo wa asxaabu ljannati, jannada asxaabteedu isku mid ma aha. Adduunka marka la joogana isku mid maaha oo isku shaqo ma haayaan. Qofka jannada gelayna waddadii jannada lagu geli lahaa oo qur'aanku uu tilmaamay ayuu haayaa. Midka naarta gelaayana waddadii naarta lagu geli lahaa ee qur'aanku uu tilmaamay ayuu haayaa. Adduunkana isku mid ma aha. Abaalmarinta aakhara markii la tagay iyo meesha la gelina isku mid ma aha. Laa yastawi, ma sinno, asxaabu naari, naarta asxaabteeda, wa asxaabu ljannati, jannada asxaabteeda. Asxaabu ljannati, jannada asxaabteeda, hum ayagu alfaa'izuuna, kuwa liibaanay ayay ahaadeen. Low anzalnaa, haddaan soo dejin lahayn, hada alqur'aana, qur'aankan haddaan kusoo dejin lahayn, calaa jabalin, dhagax korkii, buur korkii haddaan kusoo dejin lahayn oo buurta caqli loo yeeli lahaa, la ra'aytahu, waxaad arki lahayd, khaashacan, dhagaxii ama jabalkii oo khushuucsan oo mutasadican, dildilaacaya, min khashyati illaahi, Ilaahay cabsiisa. Qur'aankan suu u weyn yahay iyo suu saamayn u leeyahay, dhagaxaas haddii lagu soo dejin lahaa oo caqli loo yeeli lahaa, dhagacuu kala dildilaaci lahaa cabsi daraaddeed. Wa tilka, taasi, alamhaalu, maahmaahyada, nadribuha linnaas, dadka ayaan u yeelaynaa, lacallahum, waxay mudan yatafakaru, inay fikiraan. Oo haddii dhagaxba saa yani qur'aanku u saamayn lahaa, adiga oo dhagax ka jilicsan muxuu qur'aanku kula saamayn la'yahay? Huwa Allahu aladii laa ilaaha illaa huwa. Ilaahay magacyadiisa wan wanaagsan ayaa halkan lagu xusaayaa. Huwa asagu Allahu Ilaahay, alladii, allihii ayuu ahaaday, laa ilaaha, alla kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga ma ogiye. Caalimu alghaybi, waxa maqan allihii oga ayuu ahaaday, iyo washahaadati, waxa jooga.
Huwa asagu Alraxmaanu, alla naxariis badan ayuu ahaaday, Alraxiimu oo naxariis badan. Huwa asagu Allahu Ilaahay, alladii allihi ayuu ahaaday, laa ilaaha, alla kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa asaga ma ogiin. Almeliku, alla boqor ah, alquduusu, alla dahirsan oo xumaan oo dhan ka hufan, assalaamu, alla nabadgeliya mu'miniintiisa, yani cadaabka iyo caradiisa ka nabadgeliya. Almu'minu, alla u rumeeya rususha uu soo diro arrinta ay la yimaadeen runnimadkeeda, mucjizooyin soo raaciyo oo u rumeeya warka ay sheegayaan. Almu'minu, alla u rumeeya. Almuhayminu, alla ilaaliyo oo raqiib ah oo addoommadiisa meel kastoo adduunka ay ka joogaan alla la socda xaalkooda ayuu ahaaday. Alcasiizu, alla haalib ah. Aljabbaaru, alla addoomihiisa qahro oo ka adag, wahuwa alqaahiru fawqa cibaadih. Almutakabiru, alla weyn ayuu ahaaday. Subxaana Allah, Ilaahay ayaa nasahan camaa yushrikuuna, waxa ay la wadaajinayaan. Huwa asagu Allahu Ilaahay, alkhaaliqu, allaha wax abuuro ayuu ahaaday, khaaliq ee koonkan o dhan abuuray. Albaari'u, ee bilaaba abuuritaanka, meel uu ka fiirsaday isagoo ayna jirin allihii abuuritaanka bilaaba. Almusawiru, allaha sawira qof walba si uu ekaanayo iyo nooc walba oo adduunkan imaanayo muuqaalkiisa allaha u ekaysiiyo oo yani muuqaalkaasi ku habeeya oo sida uu yahay ka dhiga ayuu Ilaahay ahday. Almusawir, alla sawira ayuu ahaaday. Lahu alasmaa'u alxusnaa, magacyo war wanaagsan ayuu Ilaahay leeyahay. Yusabixu lahu, waxaa u tasbiixsada, maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan, iyo walardi, dhulka wixii ku sugan ayaa Ilaahay u tasbiixsada. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, alla haalib ayuu ahaaday, alxakiimu, alla fal suban ayuu ahaaday. Ilaahay magacyadaas wanaagsan iyo kuwo kale ayuu leeyahay. Magacyadaasaa rabaa Ilaahay in lagu baryo. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay ku barya oo waxaad leedahay masalan: yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Mu'minu, yaa Muhayminu, yaa Casiizu, yaa Jabbaaru. Asmaadiisaas ayaa Ilaahay lagu tuugaa. Asmaadaas wanaagsan ayuu Ilaahay leeyahay. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.